Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar haddaa aragtid garaadka oo qoslay qosol bahasha ku bilaabay, war weyn baa soo socda. Waa ku dul istaagayaa shirka madasha qaranka oo ay dowladda federaalka ay ku baaqday. Qodobo weliba aadan ogeyn oo hadda aad dhayalsanaysid baa meeshaas caawa hal iyo laba kaaga dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxaa weeye, maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Waxaa ka socota magaalada Laascaanood soo dhoweyn loo sameynaya ra-iisul wasaare Xamse. Afka waxaas gashtay Dhulbaantay Warsangeli. Waxaa la horta kaale, annaga labadeennu Harti ma nihin miya? Kablalax ma nihin miya? Daarood ma nihin miya? See maalin kasta nin magaca ayaga u sarrifan kara annagoo joognaa? Waa tii hogaamiyihii Maakhir uu tegey magaalada Laascaanood looga yeeray. Waxaa leeyahay hal sawir baa dadkan tusaynaa inay annaga wax nagu yihiin iyo in ayaga wax ku nahay ha arkaane. Hal sawir baan tusaynaa oo sawirka waa maxay? Ra-iisul wasaare Xamsa u yeeraynaa. Magaalooyinka Dhahar, Baran, Ergaabo, Boosaaso, Garowe laftirkeeda, dal iyo dibad horta Warsangeli meeshuu joogay iyo Dhulbahanta waa isaga yimaadeeno. Caawa Laasacaano hotel ah seexata male. Soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamsa laga dareemayaa. Taas iyadoo halkaa ay jirto, Majeerteenka iyo Daaroodka kale laftirkiisa dhuumasho wuxuu ku tegayaa magaalada Laasacaanood. Waxaa soo socota sawir beesha caalamka laga gadayo oo la tusaya ra-iisul wasaare Xamse inuu yahay nin Daarood ah, kursigaan Daaroodnimo ku helay, aan ku tugsan, Daarood maalinta u baahan yahana garab istaaga, maalinta kalena shacabka Soomaaliyeed nin u shaqeeyo inuu yahay horta, oo ninkaa ogaadeen aan lagu xadgudbin. Waxay qac ka yeeri doontaa marka kuwii aaminsanaa inay iyaga bes ay leeyihiin deegaan ay dad kusoo dhoweeyaan. Horta qac baa ka yeeraysa, waa kow. Waxay kaloo qac ka yeeraysaa kuwii beesha caalamka u qori jiray ra-iisul wasaare Xamse nama matalo. Ogow, beesha caalamka markii la joogo, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Muqdisho, Hargeysa waxaa uga muhiimsan magaalada Laascaanood. Sababta waa maxay? Magaalada Laascaanood hadday Soomaali ku biirtana, Soomaali baa guulaysatay. Haddii intay saa wax u fiiriyaan oo dhahaan, "Niyahow, waxaan laguma jiri karee, Somaliland baana ku darsanayna," Somaliland dal gooniya noqonaysa. Marka waa khad cas weeye oo mar walba isha lagu hayo weeye. Marka nimankii Dhulbaanta iyo Warsangeli waxay dhaheen, "Awooddeeda Ilaahay nagama qarine, niyow, bal ninkan aan tusno awooddayda." Ninkee weeye? Saaxiibkay Dani. Ninkii ahaa Dani muxuu ka shaqeynaya marka? Afar iyo 13-kii garaad buu wacayaa. 13-ka garaadna waa wada fadhiyaa. Taleefonka hoos iska tusay, waxay leeyihiin, "Kii baana wacaya, war kii baana wacaya day," bay leeyihiin. Ma garatay? Xaaladdu halkaas maraysaa in taleefonka odayga lagu dhagaysto, la istuso, lagu qoslo, aan loo joojin. Ilaa nimankan isagaa laga reebi waaye. Maalin walba soo istaaga, wuxuu leeyahay, "Sanaa qulqulataa ka socota halkan, qulqulataa ka socota halkan, qalqalataa ka socota halkan, saasaa ka socota." Isaaq buu iska gadaya. War dagaalka waa nagula jirta maalintii Laasacaano aan nimanka Isaaq ka saaraynay. Isaaqna weji kuuma hayee. Isaaq weligii erey nin yiri ma ilaawo. Hadda aniga dabcaa inay Islaam waxay leeyihiin, "Garaad, nin fiican baa tahay." Inay ii geeyaan, waxaa noogu timaadaa Hargeysa. Waxay rabaa inay ii geeyaan ninkii Hiilahartay, yarkii Cabdimudalib iyo adeerkii Aarsa, rabaa inay ii geeyaan oo dhahaan, "Adaa iskeenay sida Jiheeye." Marka Isaaq niman wax ilaawo maaha. Waa niman haddana qabyaaladu ku weyn tahay weyne. Annaga wax iyagu waa iimaanli'i, iyagu tooda iimaanli'i maaha. Halkiisa intuu u bixiyaa suu reerkiisa iyo mabdi'iisa u meel maro. Ninka raggaa waa inaad taqaanaa ninka wax kaala dhexeeya ama is haysaan. Marka Mulaaxo baabuurta hadda Warsangeliga wuu soo daayey oo 74 gaari Warsangeligu lahaayeen wuu soo daayey. Hadda wadnuhu farta ku hayaa. Marka waxaa beesha caalamka laga gadayaa hadda oo Dhulbaanta iyo Warsangeli ay ka gadayaan in ninkan uu yahay nin tuuga oo dictatora oo aan waxba cidna matelin, oo kursiga ay lahaayeen isagu uu naftiisa u doonayay, uusan Xasan Sheekh Maxamuud waxba ku haysan. Waana sawir gadmaya wey sawirka hadda, ogow. Waxay qac ka yeeraysaa marka qoladii Puntland First walaa annaga Daarood waxna laga weydiiyaa. Horta reer baan ammaanayaa wax yar oo aan islahaa, niyow, dhowr jeer baad xoogaa waagii Farmaajo is qabateen, laakiin ninka ragga runtaa laga sheegaa. Mareexaanka ra-iisul wasaaraha gaday ugu yeereen, waa soo dhoweeyeen. Hadday cabasho qabaan waa u gudbistaan. Way og yihiin, way dareensan yihiin, way la socdaan, shaki kama qabaan Xamse inuu matalo nimankaas. Uma wallahi boqolaa looga tagaayo. Mareexaan waa ku bogaadinaya arrinkaas. Mareexaan marka muxuu ku fiican yahay? Kuma wareego jikooyinka, xafaayadahana kuma wareego, rootiga iyo digirta iyo weeldhaqista iyo saliidda oyasha waxa isagu nin gala maaha. Waa nin yaqaana cadka baalka sare ka cun. Shinni weeye. Shinnidu way taqaanaa meesha ay ka fadhiisanayso geedka, meesha ka fadhiisanayso shinnidu way taqaanaa. Isagu ma kursigaa weyn inaa isku dishaan oo Soomaalina isku dilaan oo maanta helo saas koollo ugu noqdo, mise ra-iisul wasaare iyo Wasiirka khayraadka iyo arrimaha gudaha iyo arrimaha haweenka iyo wallahi bidaa Mareexaan isugu imaanani bilah waa dhaartay. Halkan aan ka salaamaya wiil kasta iyo gabar kasta oo Mareexaana. Horta sawirkaa guud baa soo socda. Baashi siyaasadda ahaydna hadda meeshay u jehaysatay waa lagu kala adkaanaya. Sababta lagu kala adkaanaya waxa weeye, maalin kasta dadka ma siri kartid niyo, maalin walba ummadda been kama dhaadhicin kartid. Waa adduunka wax la baaciye la baaci. Hadda fiiri, beentaysa meel gaarin baan kuu sheegaya. Anoo Yacquub Siyaada doonta den xilli horaan ka tegey, adiga daawanaya oo doonta igaga haray, yaa ku soo saaray hadda doonteeda? Gooraa soo fushay ma taqaanid. Sababta anu barteedii baan taagnaa. Waa ujeedaa in ninka ra-iisul wasaare Xamse laga khaldan yahay. Waa ogahay kursiga Xasan ku fadhiyo inuu yahay kursi Soomaaliyeed, shalay anagu gacanta u gelino ninka Daarood aan ka dejinay. Waa ogahay dadka Soomaalinimada diidan inay Mulaaxa iyo tiimkiisa yihiin federadii federaalka. Waxaasoo dhan igama qarsoon. Taasaa marka anigu nafteeda aan been u sheegin, ninna uusan leeshaanka ii qaban karin. Taasaa caddaynaysa inaan ummadda marka aan wixii saxa usoo gudbiyo. Marka hadda aniga doonteedu waa xaami weeye. Maxay xaami ku noqotay? Waa runta iyo qodob kasta aan dul istaagayo, wixii danta Soomaaliyeed aan sheegayo. Waa ogeedeen in aniga oo xataa ninkan problemka ku ay uu Daacish igu shaabadeynayay, balse noqon waaye. Dadkii waa kula yaabay, annagoo ku bulaalay, garaadku waa ku bulaalay. Idinkuna mahadsantihiinoo dee runtaad sheegteen. Waxaad tidhahdaa, war ma garaadka mise cid kale? War garaadku Daacish iska dhaaf, xataa wax u eg ma noqon karo. Ninka sidaa Mulaax isaga celi waayo. Waxaan dul istaagayaa shirka. Horta nimanyo shir baa ku waalateen, shir baa la qabanaya, shir baa la qabanaya, shir baa la qabanaya. Shirkan wuxuu kasoo bilaabmay Deni cabaadkiisii. Wadahadal baa ogol nahay, wadahadal baa ogol nahay, Axmedo wadahadal baa ogol nahay, wadahadal baa ogol nahay. Horta anigu waagi hore isma dhihi jira Hawiye waa siyaasi, laakiin Hawiye waa siyaasi, weliba waa siyaasi buuxa oo international siyaasi ah, maaha international local siyaasi local ah maaha. Labadaa nin waxay ka cabanayaan shir baa rabnaa, shir baa rabnaa, shir baa rabnaa. Xasan baaba shirkii ku baaqay. Beesha caalamkan horta lagu kala ordaya iyo Maraykankan. Beesha caalamka Soomaalida waxbaa idin weydiinaya iyo Daaroodow, annagoo Hawiye xabad la dhacnaa oo Xasan Shiiqan xabad la dhacnaa oo Sheekh Shariif Hotel Jasiiro ku weerarnaa oo beerka aan ka garaacno oo taalada Sayidkana loo fadhiyo, beesha caalamka xagee ku maqneed? Beesha caalamka ma waxaas ka dhaadhicina miya inay Hawiye keliya ka adag tahay? Kama adka. Laakiin calaacalka nimankan markuu ku batay baa waxaa la yidhi balniyow aqbal qodobada ay wataan baa kuu sheegaya. Marka Dani iyo Axmed Madoobe iyo qodobka oo Xasan wuxuu wato, Axmed Madoobe iyo Dani waxay wataan in ra-iisul wasaare Xamse la bedelo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu 2 sano ku darsado sidii Farmaajo, markaa kadib na loo noqdo doorashadii dadbanayd. Xasan marka laba waa ogolyaha, laakiin mid ma ogola. Dadka Daaroodka oo la khaldayo, kuwii la isticmaalay baan la hadlaya. Walaala, waa lagu isticmaalay, sidii gondhabkii waa lagu isticmaalay, ra-iisul wasaare Xamsa lagu isticmaalay, xukuumaddii aad leed waa Hawiyo, waa Hawiyo, waa Hawiyo, waa lagu isticmaalay. Labadii Axmed Madoobe iyo Deni iyo Imaaraadkuna waxay ku gorgortamayaan ra-iisul wasaare Xamse ha la bedelo, sababtoo ah waa islaax weeye ninkan oo wuxuu ku xiran yahay Masar ra-iisul wasaaruhu, sidaa darteed ha la bedelo. Imaaraad baa soo buush garaynaya. Dan Daaroodna kama shaqaynaya hadda kadib, ogow. Dan Puntland iyo Jubbalandna kama shaqaynayaan. Dan Imaaraad haddaa ka shaqaynaysa iska rarnow. Waxaas garaadka ciyaarihiisi weeye, ka dhegeyso axad waxyaabaha aan kuu dul istaagay si qoto dheer u faham. Waaya, Xasan Sheekh muxuu wataa marka? Xasan hadda ka hor cudur baa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ra-iisul wasaare wareer. Naaguhu ma ku dhacaa cudur la yidhaahdo caado wareer? Xasan Sheekh Maxamuud Xasan kale maaha, ninku waa Xasan Gargurte, waa Xasan Buldaanana, waa Xasan Munaafiq, waa Xasan Tuug. Hadda ka hor buu wuxuu soo maray waxa la dhaho afar ra-iisul wasaare mise shan Daaroodu bedele. Waxaa ku dhacay waxa la dhaho ra-iisul wasaare wareer baa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor ku dhacday. Wuu yaqaanaa problemka meesha ka jira, wuu fahmaa, wuu la socdaa. Waxaa dhacday marka shirka mada qodobkan ah ra-iisul wasaaraha bedel, Xasan waxaa uga fudud inuu isagu xilka isaga tago baa uga fudud. Nimankaana way og yihiin markii ra-iisul wasaaraha Imaaraad keensado oo nimanka Imaaraad u shaqeeya ay keensadaan, sidii 2da sano uu ku darsadana problem iyo buuq iyo halkan waraaqalis kasoo daba saaray iyo 2 sano buuqa wey Farmaajo la geliyey. Xasan wuxuu rabaa hadduu xataa 2 sano ku darsanayo, 2 sano oo isagu ku baashaalo, maadaama de madaxweynaha meesha uu yahay daamba waa ku baashaali lahaa, ma anaga qof wax ii yeerin kara. Mid baa soo hartay marka qodobka kale oo qoladan Hawiyaha ah oo leh talada dhexda soo dhig. Talada dhexda soo dhig maayo, waa gaajaan nahaysa wey, waa gaajoodeen.
Talada dhexda la dhigayo madaxweynaha doontii laba naakhudale waa jabtaay. Waddanka ma ninkan baa loo doortay mise idinkaa laydiin doortay? Waa may, waa gaajooteen. Marka xoogaaga Dani iyo Axmedoobe Imaaraad ka soo qaataa idin soo gaadha. Saasa waxa u leedihiin dagaal baan qaadanaa, haddii kale beesha caalamka. Xasan wuu fahansan yahay qof dagaal qaadi kara inuusan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud intuu koob kafeeya qaatay musaa wuxuu u fiiriyey Dani mise wallaahi ismadii Puntland la ixtiraami jiray ma ixtiraamin, waa isdoortay. Haye si wariyaa baash waa macaan tahay. Waa Xasan baasaa dhahaya. War waxaan kuu sheegay duba, wallah wax saxa weeye. Xasan waxa ka dhex guuxayaan kuu sheegaya oo iyo damiciisa caadiga ah saas u fiiriyey, mise waa hooyadii federaalka oo halka cod lagu kala guulaysan jiray. Nimankii isboobay baa u yeertay oo Xasan oo kaalay caleemasaarka nagala soo qayb galsho yiri. Waa la war baash waa macaan tahay, haye ii wada. Waa aaday Axmedoobe, Xamar buu la jooga hadduu qaban karo. Inuu ninkan siyaasigan kuu sheegaya naga maskax badan yahay. Annagu emotional baa nahay, cadiifiyiin baa nahay, laakiin ninka cadiifi iyo emotional midna ma wuu soo arkay. Waxaan Axmedoobe iswaalay ma saxiixayo waa ho. Markaas ciyaalkiisa waxay qoreen Axmedoobe hadda aeroboorka iska dulbiyo oo iska tag. Maxaa xigtay? Waxaa xigtay in Axmedoobena isdoorto. Wuxuu yidhi yaaya ariyaa adimaa garac tumaal dhalay ah, halkaas 2 sano ku darso baluus, hal sano aad waalato markaad qaadato bilada nabadda oo hadda la siiyo Norway lagu siiyo, tii Abi Axmed la siiyo kale, taa markaad qaadato 2 sano ku darso iyo sanad iyo 5 sano aa waalato caadi ah. Xasan saasaa marka u sawiran. Marka wuuna ogyahay wax ka daadanaya inaysan jirin. Shacab iyo taageerana waa haystaa, Shabaabna waa ka adkaaday. Shirkan marka Xasan shir loogu danaynaya inay tahay inuu madaxweynihii dadkii casumay, qowsaariintii kasoo qayb galeen, madaxweynaha u kaceen, ninkaa gaaban qurjuf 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 uu la hadlay, uusan ra-iisul wasaare Xamse bedelin, uu sheegay labada sano ay ogol yihiin, uusan iyaga ka baryin oo Farmaajo ku darsaday. Mar kale inuu xaday iyaga kuraasta ay ku fadhiyaan inay xadeen. Marka maxaa kuu soo baxay? Waa la shirayay walaalle. Maxaa adiga kaaga soo baxay? Waa la shirayay. Intaas waxaan ahayn hadday shirkaa ka soo baxaan, fiideo dambe oo Yacquub Siyaad leeyahay daawan. Magaca falanqaynta oo dumarkana kuma falanqeeyo, anigu diintana kuma caayo, wixii saxan kugu soo gudbiyaa. Dib dambe boorkaad waaba iska fujinaya, boorkaa waaba fujinaya. Barnaamijkani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.